Gabadha iyo wiilka iscalmaday ama isjeclaaday ay jebiyaan buundada ama rikoodhka takoorka, iyagoo isticmaalaya qof walba capacity-ga iyo awoodaha Ilaahi subxaana watacaala siiyey si meesha uga saaraan. Tusaale yar haddii aan bixiyo, waxaa ka mid ah dad badan waxaa jira ka dhashay qoysaska ama bulshooyinka Soomaalida la takooro, haddana sidaas oo ay tahay waxay jebiyeen rikoor aada u weyn. Waa mahadsan tahay. Buugga Dab Baa Tiri waa buug sheeka faneeda oo ka hadlaya ama taabanaya midab takoorka ama si guud takoorka lagula kaco dad ka mid ah ama qaar ka mid ah bulshada Soomaalida, ha noqoto guurka iyo waxa la mid a. Waxaana si gaara diiradda u saarayaa guurka. Waxyaabihii keenay inaan buugga qoro waxay ahayd, waxaan in badan arkayay dad badan oo Soomaali ah oo bulshadeena qayb ka ah oo diinta nagala mid oo aan isku diin nahay, isku midab nahay, isku dhaqan nahay, oo aan waxaan ku kala duwan aysan jirin, balse bulshada Soomaalidu ay in badan amaba mararka qaarkood ay kula kacaan takoor, iyagoo sheeganaya ama sheegaya sababo kala duwan oo aan anigu dhihi karo inay yihiin sababo waxba kama jiraana amaba aanay sababahaas ahayn kuwo loo cuskan karo arrinka meesha yaal. Wuxuu dhex marayaa sheekadan ama ay dhex maraysaa wiil iyo gabar ka kala dhashay laba qoys oo Soomaali ah, kasoo kala jeedo laba gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wiilku wuxuu jeclaanayaa gabadha, way isjeclaanayaan. Inta laba qof oo israbta ama isdoonaysa isjeclaadaan inta ugu badan. Nasiib xumo, ugu dambeyntii familka ama qoysaska ay ka dhasheen gabadha iyo wiilku ayaa diidmo dhankooda ka imaanaysa, taasoo ugu dambeyntii keenaysa inay kala irdhoobaan amaba guurkoodii uu sidaasi iyo hamiga ay lahaayeen uu ku burburo. Wallaahi takoorku dunida oo idil ka jiraa oo annaga keliya ma aha. Waxyaaba la isku takoorana way badan yihiin. Qofka diintiisa lagu takooraa marka qaarkood, isirka iyo asal ahaan dadku kasoo jeedaa lagu takooraa, dhaqankiisa iyo shaqadiisa ama mihnada markaas uu ka shaqeynayo waa lagu takooraa. Dunida oo idil uu ka jiraa takoorkuna. Sida caadiga wax xuduud leh ma ahan oo cadaanku midowgay dadka madoobay takooraan, madowga iyaga is takoora. Wuxuu kasoo bilaabdaa meesha ugu sarreysa oo ah bini aadam, wuxuuna yimaadaa ilaa uu waddan yimaado, uu qaran yimaado, uu qof yimaado, yacni qoysa u dambeeya ilaa uu qof yimaado. Mararka qaarkood marka ilaa heer waxay gaartaa labada qof ee mararka qaarkood isla dhashay ay isku takooraan, labadan isku hooyo, isku hooyo ma nihin, macnaha xaddiga meesha ugu dambeysa uu gaaro. Waxaan hadda doonaynay inaan yareyno oo ugu yaraan wax laga dhimo waayo. Ka bulsho ahaan innagu waxaan isku takoorno diin ma aha, oo ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaalida oo dhammaanteed hal diinay wada haystaa. Midab aan ku kala duwan oo sidaa weynna ma jiro, laakiin waxa badan la isku takooro waa dhaqaano hore oo jiray oo aan u malaynaya inay badi ahaantoodba yihiin mala awaal iyo waxay dadku iska samaysteen iyo mihnada dadka qaarkood ay ka shaqeeyaan oo iyana lagu takooro. Intaasaa ugu weyn. Takoorku sida hore inuu sidii kasoo yaraanayaad u malaysaa, walow weli ay jiraan oo ay mararka qaarkood dhacdooyin dhacaan. Waxaa kaloo dhihi karaa waxyaabaha inta badan takoorka hadda jira inuu dhammaan waayo ama dadkii wax bartay oo ilbax noqday weli uu sidii usii jira keeni kara waxaa ka mid ah qabiilkii oo weli sidii noo dhex taagan oo agteena ku weyn. Weynaanshihiisa ha keento arrinta siyaasadda iyo sariixriixa iyo xifaaltanka bulshada Soomaalida ka dhex jira ama si kaleba ha u yimaado. Marka weli takoorkii Soomaalida wuu ka dhex jiraa. Waxaan u baahannahay inaan ummaddeena ka wacyigelino, qof walbana kaalinta kaga aadan uu ka qaato. Buuggani sida caadiga ah waxaan ugu talagalay in aan jid cusub ku furo. Sida caadiga ah dad ummadda waa laga wacyigeliyo, waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsado, ummaddan walaalihiin ha takoorina, dhan walba waa la ilaa intaasoo qarniyaan soo wadnay. Dhinaca kale oon ka istaago aan doonayay inaan arrinka taagan ku dhameeyo. Dhinacaas wuxuu ahaa in gabadha iyo wiilka iscalmaday ama isjeclaaday ay jebiyaan buundada ama rikoodhka takoorka, iyagoo isticmaalaya qof walba capacity-ga iyo awoodaha Ilaahi subxaana watacaala siiyey si meesha uga saaraan. Tusaale yar haddii aan bixiyo, waxaa ka mid ah dad badan waxaa jira ka dhashay qoysaska ama bulshooyinka Soomaalida la takooro.
Haddana sidaas oo ay tahay, waxay jebiyeen rikoor aada u weyn, iyagoo dadka kan la dhashay ama ay ehel wadaagga yihiin mararka qaarkood aan la siin lahayn gabar. Familada hadda ay gabdhaha ka qabaan ah ayaa la siiyaa. Sababta loo siiya waxay tahay waxay jebiyeen wixii dadkaani humaagooda iyo indhahooda u muuqday. Qof mansab fiican iyo darajo fiican haddii uu nolosha ka gaaro ama uu maal sameeyo, waxaan is leeyahay cid celin kartaahi oo maanta dhihi kartahay gabadheena ninkani ma geeyo ma jirto.
Ka faqriga iyo takoorka waa socdaa.
Ha, marka qaarkood waxaa inaan istakoorno qayb ka ah qofku mansabka uu bulshada ka taagan yahay. Haddii uu meel fiican marka gaaro qofkii oo ay qof walba heegsanayso, ay qof walba ku dayasho u ah, in qof walba ka ag dhawaado jeclaanaya dadka horumarka sameeyey ama meel fiican bulshada ka saara, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ka ag dhawaado. Sidaas daraaddeed marka qofku haddii uu meel muuqata oo la taaban karo noloshiisa ka soo saaro, uu wax qabsado, uu ummadda u noqdo, maxaa la yirahdaa, figure ay dhammaantood hiigsanayaan meesha uu tegay dad inay tagaan, waxaan aaminsanahay inaanay cid wax u diidi karta jirin ama cid dhihi karta alla ilahen ninkani gabadheena ma geeyo. Iska daaye, iyaga inay siiyaan jeclaysanaya, inay u dhawaadaan, rafiiq la noqdaan, saaxiib la noqdaan, iyagaa doonaya. Marka meesha aan ka istaaga waxay tahay inuu qofku nafsadiisa meel ka soo saaro, qoysaska la takooro, bulshada la takooro, inay meel macno la iska soo saaraan, capacitygooda, awoodooda iyo waxtarkooda iyo aqoontooda aan ku tuhmaynin, ku ognahay oo ay dadka kala dheer yihiin, dhaqan wanaagooda, inay intaasiba macno u sameynayaan, laakiin aanay ku mashquulin, waqti iska gelin sidii dadkan ku raali geli lahaayeen. Aqoonta iyo ganacsiga, horumarada kale iyo siyaasadda, dhan walba markay qof macno ay sameeyaan oo ay horumar sameeyaan, hiigsi iyo horumar nololeed ha raadiyaan halka ay raadin lahaayeen raaligelinta dadkan. Iyagaa raalli ka noqon doona markay nolosha meel fiican ka gaaraan.